Runtii, waayo anigu waxaan u malaynayo horta marka hore musiibada dhacday waxa weeyaan fideogu maanta soo dhigay 4 saacadood ka hor. Wuxuu leeyahay Sool baan joogaa, xog baa ii timi in la ixirayo, dabeetana Sabtida habeennimadeedii ayaan ka baxay Burco. Okay, which means sirdoonka baa u sii sheegay, soo maaha? Cidda u sheegtay waayo inaan lasoo xidhayo waa sirdoon.
Ha, sirdoonkii magacyadooda lasoo bandhigaya qaar Sacad Yunus maadaradiisa ku jira, soo maaha?
Xukuumaddaa u sheegtay dee.
Kuwii isaga markii hore warka ha
Taasaa musiibada ina haysataa waa taas. Okay, waxa lagu soo xidhayo maxaa sirdoonku ay usoo xidhayaan? Anigu tan u malaynayo ninkani wuu fogaaday. Dad baan wax caawinayaa, dad baan horta marka hore maan salaam, asalaamu calaykum, xamaasad baan la soo galay. Dad baan caawinayaa iyo barnaamij.
Weliba ninba hadalka nin baa hadlayaad ka qaadanaaye.
Sorry wallahi, sorry, sorry walaalo, isagaa i weydiiyey.
Waa caadi waa way iga qaadan kartaa, way ogoshahay, way ogoshahay, waan ogolahay, way iga qaadan kartaa.
Ciil baa ihayay wallahi bilaahi tallahi, because haddan daawanayay aminka daayar baa daawanayay ninkaas. Dabeetana waxaan arkay page-kiisa isagaabaa isfadeexadeeyey. Hadduu nin waalan yahay ama nin aan ajenda lahayn, horta sheekadaas Somaliland naceybkeeda iyo waxdada iyo Soomaali uu niikiska wuxuu bilaabay markuu Farmaajo soo arkay Xamar, Farmaajo la doortay. Ma yaa beenayn kartaas? Kadib ilaa alaankaas wuxuu soo dhigayaa saxafiyiin Jasiire isagoo la jooga.
Miyuu heesay?
Ma nin xanuunsanaya oo aan ajento lahayn ayaa Soomaali weyna saa u taageersan, Soomaaliyana ankiraya nimankii ka mas-uulka ahayo wadankiisii? Intuu tego dowlado kale ayuu isla soo safirayaa saxafiyiin jasiirad Aljaziira, qanaadka keliya ee Somaliland kasoo horjeeda niman ka saabsan yuu yahay markuu nimankaas soo sawirayo. Ninkani agenda buu leeyahay, waxaas lagu soo qabanayana uu qabaa. Waa runtii dadka uu sheegayna waxay galeen dembi. So Somaliland waa inay isu hubsato, maadaama sirdoonka wixii yaalay ay gaadhayaan dadkii. Haddii lasoo qabto waa la eegi lahaa waxa lagu hayaa ma runbaa mise waa been. Hadalkaa uu sheegayna waaba jariimad. Haddaabaanuna ogolayn, muxuu naga qabanayaa? Somaliland ma ogola, xukuumadda ma ogola, dadkan ima matelaan buu yidhi. Guurguurtayo dadkaasa ay matela. What the hell he is doing in Somaliland then? Hana dhaafo, ha raaco dee. Dadku
Maya, ma og tahay inuu wadani u ololeynaya? Ma og tahay doorashadii?
Dee waa waxaaba waan arkay, war waxaan arkay intaasoo jariimadood oo lagu soo xidi karo.
Ha, soo kii imika markii Markii ma xasuusataa
Maxaa ka weyn inaad waxdada Somaliland kasoo horjeedo? Maxaa ka weyn? Jariimada ka weyn xagee taallaa?
Dee waa khiyaano qaran dee ha.
Ee aan hadal ahayn. Hadal maaha, weliba ficil baa ku jira. Liibaan Cadaala oo iska faataa baqsanaayo, iska hadlayay, waa qurmuuna, waa dib jiro, wuxuu doono xumaana wuu sameeyey, sax, laakiin ficil muu ku darin dee la arkayo oo uu diidayo Somaliland oo burburinaya leeyahay oo uu ku dhaqaaqay ficilkii aan afka ahayn iyo saxaafadaas uu soo daynayo. Still dembi buu leeyahay isagu. Cafiskaa beenbeenta ah uu dalbaday, yidhi Muuse Bixi baa isaamaxay oo waa laysoo daayay, waxaasna taasba wuu ugaba soo qaadba, at least uu gartay inuu dembi galay, uu kasoo noqday. Laakiin kani waa mujrim, waxaanu ku hoos jiraa oo uu isaga dhigayaa barnaamijkaas caawinaada oo caawiyo dadka ayuu ka dhigayaa inuu dareenka shacabka ku kiciyo. Ninkana lacag baa ku socota, ogaada. Waxa Qatar iyo geynaya iyo Soomaaliya hala sheego muxuu Soomaaliya iyo dadka inaga soo horjeedo uu ugu cararaya.
Xataa yani barnaamijka Caawimaadda marka la fiiriyo, barnaamijka caawimaadda marka la fiiriyo, anigu Soomaalidan garanaya waxay tahay Soomaalida qaabkay lacagta u bixisaan garanaya.
Soomaaliya uga soo horjeeda.
Barnaamijka sadda kaawe kaalmee kuwa macnaha baahan markaa fiirisid, habeen buu video soo dhigayaa, subax xigana $50,000 buu helayaa. Anigu marka waan fikiray, ma dad Soomaali ah 50,000 diyaar la abaa jira? Qurbihii waan joognaa, qaabka shaqada qofka loo shaqeeya waanu garanaynaa, dadka waxayntooda waanu garanaynaa, dadka waddanka jooga waxayntooda laftigooda waan garanaynaa. Yani within hours, maalmo saacado gudaheed, $50,000 ama $200,000 ama 100,000 dad ku ururin kara mujtamacani ma ahan. Lacagtaasi waa lacag ay hay-ada bixiyaan, ama Khadar baa bixisa ama hay-ado sirdoona waaweyn baa bixiya. Ta xigta.
Markuu ka soo baxay jeelka, markuu ka soo baxay, saddex shay buu sameeyey. Kow, weli waqtiga dagaalada agteedu ka soo baxay, waad ogeydeen. Waa kii guddidan horta Garxajis, waa kii dabagalay oo hor cararay, waa kii meel kasta hirgeliyo guddida Garxajis go-aankooda hala taageero berigii dagaalka Laascaanood uu socday. Haddana xisbigan Wadani wuu ololeeyey oo dadkii ololeynayay buu ka mid ahaa. Ta saddexaad, ninkii wixii aad ogeyday argagixisanimo ku eedeysanaa ee maanta wadamo badan aan u dhoofi karaynin, ee liiska argagixisada inuu ku jiraba ay ku dhowdahay oo security risk maanta uu yahay, ninka noocaasa wuxuu intuu urur furto, waxa weye haddana leh lacag ha lasoo ururiyo, boqolaal kun oo doolar lagu ururinayaa. Waa arrin cajiiba weye. Marka lacagaha uu bixinaya lacaga sirdoon bay ahayd. Sababta loo sameynaya waxay ahayd 400,000 baa afarta ba $400 miya isagoo 400,000. Marka lacagaha, marka lacaga sirdoon ay bixin jireen wey, ama Khadar baa bixin jiray ama Carab baa bixin jirtay, khalaas. Anu marka dowladda hadda waxaan ku leeyahay, hadday run sheegayaan, dee run hadday sheegayaan, saddex wax bay samayn karaan. Waa number one, ninkan in telefoonkiisa la baaro, akoomadiisana la baaro, meelaha lacagtu kasoo geli jiran la baaro, shacabkana loosoo bandhigo. Waa midda koowaad. Meesha marka waxaa ku jira waa macnaha waxaa ku jira mataqaana waa closet af Ingiriiska oo skeleton badan baa laga helayaa. Yani dad badan oo dhintay oo lafahoodii baaba'een baa laga helayaa. In lacagihiisii iyo akoomadiisii iyo kulli in la baaro, shacabkana loo soo bandhigo waa number one. Waayo waxaa la helayaa hay-ada lacag soo diray, dadka lacagta usoo diri jira wada ashqaas maysan ahayn. Mana u malaynayo sirdoonka Somaliland inuusan ninkan dhaqaalihiisii kulli inuusan baarin. In lasoo bandhigo si transparent loo soo bandhigo, la yidhaahdo ninkan intanoo shay baa soo gasha oo lacaga halkaasaa loogu soo diray, halkaasaa loogu soo diray, halkaasaa loogu soo diray. Magaalo kasta oo lacag looga soo diray iyo cid kasta oo loo soo diray magaciisana waa la helayaa. Akoonka marka lacagta lagu soo diray, lacagta hadday xawaalad ku timid, hadday Yurub ka timid, qofka magaciisa saddexan, adreeskiisa, taleefankiisa ku qoran. Haddii uu mataqaanaa Maraykan ka soo diran, sidaasoo kale, oo qof walba xataa social security numberkiisa ku qoran. In dadkii lacagta ninkan usoo diri jira dhammaantood la liiskareeyo oo qurbaha joogaan, la daabaco, la yidhahdo qofkaas intaasuu soo diray, kaas intaas soo diray. Laanna ninkan berito hadduu nimankii u tago, dadkana lacag bay sii jireen, iyagaa maalgeliya dee, dadkii maalgeliyey bay ka mid yihiin. Aragtidiisa iyo ra'yigiisii waxaana way ogaayeen. Saa darteed lacagaha loo diray waxaasoo dhan in banaanka la keeno oo banaanka lasoo bandhigo waa tillaabada koowaad xagga dhaqaalaha. Tillaabada labaad ee muhiimka ah waxa weeye, sidee suuragal ku tahay in maleeshiya beeleed intuu samaysto inuu dhex joogo, haddana uu muuqaal kasoo dhex duubo, dadkiina ay yihiin dad reer Somaliland, iyadoo weliba qabyaalad la eegayo? Yani sidee suuragal ku tahay? Dhaqan noocee bilaabaysa? Marka ninkan meesha uu jooga laftigeeda ciidanku soo uma dhow haa, waa khalaas, hala soo qabto ama dalka ha ka baxo. Laakiin meel Somaliland ay awood u leedahay inay gaarto, ninkaas inuu joogo in loo ogolaado maaha. Waa haddii waaran maxkamadi ka taalo. Imika dhowr sababoodoo waaran maxkamad loogu samayn karana waabuu sameeyey. Haddana waaran maxkamad ha loo soo saaro weliba. Waa ta ugu dambaysa. Marka ta ugu dambaysa waxa weeye,
Anigu waxaan isleeyahay injineerkow, ninkaasi Buuhoodluu joogaa ama Laascaanoode, arrintan wuu ku gadaangadayaa yacni qoladaasaa tidhi si aan annaga yacni aynan u noqonin raadna loo soo raaco. Anigu aragtidayda saasaan isleeyahay, bal ku soco.
Waa la soo dhaweeyey maanta, reerkoogii baa soo dhaweeyey.
Okay, haddii lasoo dhaweey dee warba male hadda.
Ha, marka taas in la sameeyo. Ta xigta ugu dambaysa waxay tahay, ninkani dad baa la shaqayn jiray, dad baa la shaqayn jiray gobolkii jooga. Dadkaas micnaha 90% waa dad fikirkiisa ku qanacsanaa, raalli ka ahaa. Dowladdu waa inay isweydiisa dadkan macnaha riski noocee bay samayn karaan, riski noocee ah bay qaban karaan dadkan. Dadkaa laftigooda marka waa in lasoo qabqabtaa. Haddaan wuxuuba bohol ugu tegin, waa soo magaaladii ma joogaan, haa, waa in lasoo qabtaa. Telefonkiisa waa la dhegeysan karaa, fariintii usoo dhacday baa la ogaan karaa, Cidda soo ogeysiisay in la xiri doono taleefankeeda la ogaan karaa. Way fududahay ninkii u sheegay in la xirayo in la helo, sababtoo ah 24kii saac ugu dambeysay inta qof uu la hadlay baa lasoo eegaya. Intaas qof uu la hadlay Somaliland, qof walba nambarkiisa ama Saad baa ku furan ama eDahab baa ku furan, waa lasoo magaciisa saddexan baa lasoo eegaya. Ninka sirdoonka ama ninka macnaa la hadlay caawa waa xirnaan karaa, way fududahay, sirdoonku wuu furi karaya. Taana waa midda kale la samayn kara wey. Aniga marka xaggaa markaan ka fiiriyo, waxa weeye ninkaas inuu Bohol tago, yani horaa loo sii diyaariyay, wax hore loo sii diyaariyay bay kamid tahay. Laakiin waxaa moodaa mar haddiiba sirdoonkii magacyadiisii banaanka hore loo keenay, dee imise qof oo Sacad Yoonisa ku jirta ragga banaanka la keenay, ninka ilmaadiradiisa, kuwii isaga baaritaanka ku sameynayay magacyadoodii baa banaanka la keenay. Marka inuu si fudud u helo in la xiri doono, waxyaabaha sababay bay ka mid tahay. Yani horaan uga hadlaynay, waa la helayaa gurigiisa, ereyadiisa waxaa la helayaa, anteenada inta telefoona ka baxda waa la heli karaya. Tiknolojiyadu maanta ama qof kale ha ku seef garaysnaada ama jinni kale, waa la wada helayaa. Dowladdu waa ogtahay nambarka uu isticmaalo, dowladdu nambarka uu isticmaalo waa ogtahay, ama qof kale ha ku seef garaysnaada ama isagu kiisa ha ahaadee, dowladdu waa ogtahay. Telefoonka isaga private ku leeyahayna public buu ahaayo, Facebookiisaaba laga helaya. Marka waa wax aada u fudud weeye, teknolojiyada heerkaas waa wax aada u fudud, sirdoonkuna waa yaqaanaa, waa soo
Dee ma inagaba daysaan ninkan? Maxaa ka hadal haysaan idinka laftiinu? Ninkan maa kor inooga saartaanba? Ninkan inaga inograraya imaadarayaal. Halkan 100 qol baa furan, waxaa laleeyahay reeraa eryanaya gaara. Yaan laynoo arkin inagu shacabkeenu inaynu eryanayno. Xukuumaddaas ay arrintiisu u taallaa iminkana xukuumadda.
Dad baale, maxaa ninkan loo hadal hayaa?
Ba'a 30 qol baa furan, 30 qol baa furan oo laleeyahay reer Habar Jecel eryanaya ninkii. Marka anu waxaan idin odhan lahaa ninkaa kor uga baxaba, inaga daaya hadalkiisa.
Maxaa Inagu ma ninkan waxaa laga hadlayaa arrimo masiir yahay, ma reer waniyow dad haddaynu anagu qalbiyada u dhisaynana dee waa meesheeda.
Inaa waa la xanuunsanayaa ee dadku way bukaan in adeera ila inagu boogadaweyn kari mayne.
Haddaynu dad Qalbiyada u dhisayno waa meesheeda, laakiin arrin qaran baynu, masiiri qaran baynu ka hadlaynaa. Sawtii madaxdaba la eryanayay, madaxda la caayayay.
Masiirkii qaranka in adeer Qarannimadii in adeer cidina kulama aragto. Xitaa Daaroodkii baa ka faa'iidaystay oo leh reerba eryanaya isku dhufashadoodii iyo wixii wada, qaar kalea qolalkoodii ugu gelaya oo leh waa runu reerkaasaa eryanaya fatuud fulaan. Markaa anigu waxaban idin odhan lahaa inankaa haba inugu mashquulinina anigu.
Walle anigu laba nin midna inaanan daynayn haddii dowladdaasi dowladda inaanan isaga iyo Liibaan Cadaala midna ka hadhaynin.
Dee Liban Cadaala waaba joogaa, sawta layidhi hubaabal uu
Labadaa midna markay hadlaanba labadaasan soo taandhaynaya. Sababtu tahay sharci baynu doonaynaa, yacni in wax inoo dhismaan baynu doonaynaa, wax hagaagaan.
Haa, sharci baynu doonaynaa, laakiin dee ninkani Somaliland
Sababtu tahay mid kale oo reer kale abaa berri sidaa yeelaya. Marka sidee dowladnimadaynu dowladnimo say noqon doontaa?
Iminka ninkani Somaliland buu kasoo horjeestay, arrimihiisa kalena dee hadduu dano hoostaasuu ka wataa. Dadkii awalba dee u gurman jiray ee u hiilin jiray aad ogeyd ee u dhaqdhaqaaqi jirayna dhaqdhaqaaqii bay wadaan. Iminkadan lafteedana anu waxaan sidaa dhulkan la sheegaya maba joogay, dee dhulkoodaasuu ku sugan yahay, waayo dee iyagaa sacabka u garaacaya. Soomaalidii sacabka u garaaci jirtay dee dadka iyaga dee dhibaateeyo waa tii dabka
Soomaalidu Arsenal inay daca sacabka u garacdo innaga danbaa ugu jirto, inagu waynu ku taandheyna, maxay naga galay?
Laakiin Maanta waxaa la yidhi Aljasiira waxay qortay reer Sheesaaq reer la yidhaahdaa inay ay yihiin argagixiso.
innaga danbaa ku jirto.
Waxa weeyaan dee arrimaha iyagu sacabka u garaacayaane ay raallida kaga yihiin.
Naag baa qortay oo waa tan dee inamadanaaba ka warramaya oo waa ti laga saaray meesha.
Naaga iyaguba way qoreen, iyaguba way qoreen walaalo. Naagta ugu horeysay oo iyaguna way kusii qoreen oo weliba
Maya.
Hadda Cali Global lamuu hadlin, Cali Global lamuu hadlin.
iyagaa sheegay.
Horta injineerku ha dhameeyo, dabeedna Cali Global aynu siino. Cali Global waa tira iyagaaba ka takhalusay arrintii, aynu waraysanana.
Wax Cali Global baa insha Allah arrintan noo faahfaahin doona, laakiin anigu waxaan ku arrintaa waxaan ka ogaanaysaa dad badan oo halkan joogo reer Sheekh Isxaaqa waxay doonaan ha noqdaan. Inagu marka Coldoon iyo ragga kalen ka hadlayno, ogama hadlayno nacayb reer gooni aanu qabno, ogama hadlayno, xaasha wajuud yani.
Maxaa aadan siiro loo eriyey?
Waxa kaliya Ha, waxa kaliya ka
Maxaa Faruur loo eriyey? Faruur haddaanu idhaahno imika waa reerka iyagii ha yimaada, ka warran dee Faruuraha loo yeedho.
Waxa kaliya ka hadlayno waxa weeye khaladaadka mataqaanaa dhacay dowladdu waxay ku sixi karaysaa in sharciga uu shaqeeyo. Taasaan ka hadlayna. Ta xigta waxa weeye arrintan hadda aad ka hadlayseen ee Jaziira aad ka hadlayseen, Waxyaabo badan waxaa jira idinku aadan ogeyn oo marka dadka qaar ay ku hadlaan, yacni waxa weeye ay ku hadlaan in mataqaanaa aad isleedihiin dadku waa Soomaali, xoogaa khilaaf yar baa jira, Siyaad Baraa qalad galay oo wax laayay, wixii Siyaad Barre sameeyey dib uma soo noqonayaan, waa wax hal mar dhacay unbay ahayd, macnaha waxa weeye hadda kadib sooma noqonayaan. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa idiin tirinaya, macnaha idiima sheegayo, waa idiin tirinaya. Tirinta waxa weeye waxaan ka bilaabaya number one ilaa ka ugu dambeeya. Soomaaliya, dadka Soomaalida, weliba Soomaalidan koonfurta ee Talyaanigu gumaystay, waxaan idiin sheegayaa dadka ugu heerka ugu sarreeya gaaray, ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro iyo waxaan idiin tirinayaa oo reero kala duwan weliba ah. Yani hadda mathalan kelimadan ah reer Sheekh Isaaq waa argagixiso, waa argagixisada iyadagaa taageera, meeqa qof baa tiri? Laba ra-iisul wasaare idiin sheegaya dadka ugu waaweyn. Cali Maxamed Geedi waa nin Abgaala. Wuxuu ku yiri waraysi uu la yeeshay Ayaanle, oo Ayaanle ha noolaato, waraysi ay la yeelatay ayuu qiray in dadka reer waqooyiga ah ama reer Sheekh Isxaaq ay yihiin argagixiso, oo Soomaaliya argagixisada ka jirta iyo geeska argagixisada geeska Afrika ka jirta inay iyagu mas-uul ka yihiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a reerkiisa asaga uu ku dhashay Abgaal waa reerka ugu badan ciidan ahaan iyo dad ahaan, xitaa geel bay siiyaan. Ninka labaad ee ra-iisul wasaaraha ah ee yiri reer Sheekh Isxaaq waa argagixiso, kuna daray in la laayo oo awood military lagu baabi'iyo, Maxamed Cabdi Yuusuf baa leedaha, waa Awrtable. Waqtigii Farmaajo ayuu arrinkaa yiri. Ra-iisul wasaarihii dowladdii Carta buu ahaa, Cabdiqaasim baa ra-iisul wasaare ka dhigay. Marka Xasan Abshir Faarax markuu xilka ka degay ayaa Cabdiqaasim ra-iisul wasaare ka dhigay. Waa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey weliba dowladdii Cabdiqaasim weeye. Waa laba nin ra-iisul wasaareyaal la soco oo dowladihii Soomaaliyana kasoo shaqeeyey. Waa niman waaweyn. Waa nin nina waa PhD, nina ilaa calanka la saarayay buu joogay. Reer Soomaaliyeed ka mid a siyaasadii arrimaha gudaha dalalka ayuu ninkani ku mashquulsan yahay. Ma aha partial, ma ahan. Wuxuu ciyaarayaa siyaasadda Madaxweyne Cumar Geele iyo Xasan Sheekh buu ciyaarayaa in khudbadaha laftigooda loo geeyo. Muuqaalkan oo kale waxaa fiican subtitle in loo sameeyo dadka video editingka yaqaana reer Somaliland inay ku farayaraystaan, subtitle af Ingiriisi ay saaraan, asagoo af Faransiis ay saaraan iyo isagoo af Carabiyana ay saaraan. Markaas kadib la gudbiyo oo meelaha kale caddeyn ahaan loogu gudbiyo. Waxyaabaha noocaas in la sameeyo way fiican tahay. Waxaan kaloo dhegeysanaya hadda arrimaha gudaha. Hadda markaan fiiriyo ninkii Coldoon ahaa oo Liiban Cadaalo ku daysaday, oo yani dariiqii Liiban Cadaale iyo oof wareen iyo ay sameeyeen ayuu sameeyey, reerkiisii tegey, yiri hubkiina soo qaata, tuuladiisii dhex fadhiistay sida Liibaan masalaha u fadhiistay, ayuu haddana kan meel bohol la yiraa tegey. Uu yiri marka anna reerkaygiiba aakayaal igu waardiyenaya, oo ciidan madaniyo isaga waardiyay. Waxaa
Laakiin arrintaas u muuqan Cabdiraxmaan inuuna nimankaa waxbaba ka qaban karayninba.
May waxba.
Oo iyagu ka awood
Eeg, Coldoon laftigiisa hadda inuu baxsado maxaa ku sababay? Yani Liiban Cadaalo oo waxa isaga imika lagu xirayo wax ka daran yiri, Hargeysuu joogaa. Ninkan wuxuu yiri dowladdani maaragtay waa waxa weeye waa dowlad dabadhilif ah. Kelimadda ugu adaga lagu xiri karo dowladda waa dabadhilif. Taa Wadani baaba ku caayaya Muuse waxaa wax ka daran ku lahaa oo iyagu xilka ku tegay, wuuna hadal meel ku qora un weeye. Hadalku waa khaldanya, waa sax, macnaha go'aankay khaldeen ma kama soo horjeeda anugu, laakiin muhiimaddu waxay tahay yani Cadaala hadalkuu ku hadlay iyo hadalka uu Coldoon ku hadlay labadaa isku miisaan yaa weyn? Dabcan Cadaala weyn.
Kii cadaaladde 10 jeer kii cadaala.
10 jeer baa kii Cadaala weyn. Cadaala marka maxay tahay? Marka Somaliland ma aaminsana oo Cadaala marka Somaliland miyuu aaminsana? Soo kii calanka Soomaaliya soo xirtay, soo kii Garoowe yimid, soo kii ciidanka yani markii dhibaatadu gaartay yiri waxaa mataqaanaa bahalkii ka muhiimsan maaragtay waa maantii fatxul marka wey, waa furashadii makay ka dhigan tahay, soo kii yiri.
Ma wax Cadaala aanu oran oo mataqaana Cabdimaalig la yiri markaa dowladdu
Horta markanuu leeyahay Soomaali baanu nahay uu faraha fiiqfiiqayo waa goorma?
ha uu faraha Fiiqfiiqayo maxaa marka
Yaad moodo inaan qof caadiyaba ahayn, waa goorma?
Cafiska in la dalbado sootii baarlamaanku xeerka ay kasoo saaray, sharci kasoo saaray mumaya uu yiri dee qof dambe oo dalka ku xadgudba cafis laga aqbali maayo. Dowladdii Muuse arrinkaa tiri. Xeerkaa miyaa la bedelay? Lama bedelin. Mida kale, cafis maba dalbanba, cafis maba dalbanba, Cadaala cafis ma dalban. Tuugtii la cafinayaba cafiskiisii lagu soo daray. Marka qofaan sharcigii qabanin oon jeel la geynin in la iska soo cafiyo oo nin tuug ah oo sharci ku dhacay oo xukun ku dhacay in lala soo cafiyo ma lahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladdu inay maanta tirahdo Coldoon waa xirayaa. Dee haddaan yacni anigu sidii kala fiiriyo, waa sax, way xiri kartaa, wax lagu xiro wuu sameeyey. Laakiin iyagoo cadaalo haysto, Hargeysa u joogo, sababay Coldoon ku xiraan ma lahan. Cadaala Coldoonno wuxuu arkay in Cadaalo reerkiisii ay hub u sameeyeen, gawaari u sameeyeen. Isagana reerkiisii bulaad wuxuu yiri waa idin imanayaa, anay difaaca, waayo ninkii la doonana meesha waa lagu xiraa, ninkii la doonana waa la sii daayaa, aniga kaligay maxaa laiga doonaya? Waanu kaga saxan yahay haddii uu yidhaahdo kan qayila ee wuxuu doono sameeya waa la sii daayay, marka anigu inaanan qayilin baa la igu haystaaye, faraha iga qaada maanta. Laakiin cadaala haddii la marin lahaa gidaarka, yani lasoo taabsiin lahaa, dabadiisa lasoo taabsiin lahaa, Coldoon ma hadleen, leanna waxay noqonaysaa yani sharciga qabanaya Coldoon qabanaya waa inuu cadaalo qabtaa. Marka nin kastoo hadda marka iswaa ee dhibaato sameeya, 10 ninoo ilma adeeradiisuu qabsanaya, qoryuu qaadanaya, meel buu geynaya, khalaas. Hadhow dee marka la soo aado aan isku dhimana wey, 100 baa idinka dilaya, anagana 10 keenana dila wey. Waa khasaare ka weyn, dowladdu ma gelisa marka khasaarahaas, waa business aada u xun wey. Nin kasta oo macnaha sharciga ku qaldama waa inuu mar dhow. Marka waxaa bilaabanaysa kuwa dadka laaya inay reerkooda dhex galaan oo yidhaahdaan aniga layma xiri karo, aniga layma xiri karo. Marka arrintaasna anu saasaan u arkay. Yani waxaan ka wadaa, kama wado in aan leeyahay Coldoon markaan 100% waa saxan yahay, wuxuu doona waa saxan, laakiin waxaan uga jeedaa dowladdu ma aha inay ku dhaqanto laba wajiilayn. Yani waxaa fiicnayd in sharciga waddanka way qabsadeen, doorasho way heleen, khalaas, laakiin sharciga dalka iyo nidaamka dalka inay hagaajiyaan oo ay ku dhaqmaan oo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo booliiska shaqadooda inay u daayaan bay ahayd, inay faragashtaan maysan ahayn.
Niyow, dadka qaar baaba leh Coldoon ma miyir qabo, qof xanuunsanayo u egay. Dadka qaar xitaa aniga laftee maanta maran saa u eegay.
Hadduu
Qof si oo guban oo dhibaataysan buu u egeniyo ninkan, yacni la diin baan aqaan.
Hadduu xanuunsanayo, cilaaj u yahay, dowladdaaba ka waalanba iyadoo qof cilaaj eryanaysa, taasina waaba kasii daranta.
Wallahi ninkan anu markaan eegan waxaan waa qof xanuunsanaya.
Dowlad qof cilaaj xanuun raadsanaysa.
Midh ma Xanuunsanaya waxaa waaye midh ma xanuunsanaya ee waa basaas weeyaan innaka Laynoo soo diray.
Midh ma xanuunsanaya. Mid ma xanuunsanaya.
Sheekhna ma sheekhnimada halkay usoo martay? Goormuu sheekh noqday?
Dee maya, wejigiisa iyo gudnaanta iyo Istarayska iyo dhibaatada ka muuqataan ka yaaba.
Sheekhnimada waa laynoo soo dhex mariyey, waa laynoo soo dhex mariyey. Waxba kama muuqdaan, waabu caddaaday be sawkii u ekaa qolada Soodaanta.
Ha may
Oo inaan wejigiisa waxaad moodaa in saliid lagu shubay, saliidan maarata baabuurta laga bedelo gaar weyda miyaydan arag? Ilaahay naga daafee.
Ha, marka anu waxaan uga jeeda waa sida may waxyaabo waxaana sheegayso dhan waa kugu raacsanaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku tusiyo in laba wajiileen ay jirto, oo macnaha alkiilo bimakyaalayn waxaa af Carabiga lagu yidhaahdo, in mataqaana inay jirto, taasaan raba inaan ku fahamsiiyo.
Hayo. Walaalo, ninkaasi wax sirdoon sheegay unbaa lagu qabtay.